بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahad waxaa iskale Ilaaha khaaliq ah, ina abuuray, sida quruxda badan inoo sameeyey, ina hanuuniyey. Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa inaynu nicamkiisa faraha badan culummadu inoo sheegtay aynu ku shukri naqnana aad iyo aad bay waajib inoogu tahay. Hadalku waa kooban yahay. Ciddaynu soo dhoweynayna waa culimmadeenna karaamada badan, sharafta badan ee inoo timi, ee gobolkeenna inoogu timi, ee iyagoo aan waxba inaga doonaynin, adduun inaga rabin, waxba inaga rabin, khayr inoo keenay, wacdi inoo keenay inaynu weelayno. Innaga waxa weeyaan oo keliya inagu waajib waxa weeyaan wacdigaa aynu dhegaysanay ama muxaadarada aynu dhegaysanay inaynu ku dhaqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ina abuuray aynu jeclaanno, nebigeenna Maxamed calayhi salatu slam si fiican baa loogu wada sheekeeyey, duugu noqon maayo. Laakiin aad iyo aad waxaynu ugu mahad celinaynaa culimmadeenna, waynu mahad celinaynaa. Waxaynu aad iyo aad u rajaynaynaa inaynay tii u horreysay tii u dambaysay noqon ee culimmada aynugu soo noqnoqotana aad iyo aad baynu u jecelnahay, waynu soo dhoweynaynaa culimmada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran. Markaska berito ee aynu salaada subax ku tukan doona ee sheekhu inagu tujin doono waa markaska la markaska Berbera, markas Berbera ama markaska Irshaad ee u dhow zeroga, u dhow meesha zeroga u dhow, waad garanaysaa maan malinaya. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa kitaab baa leedahay, kitaab haa, waa la garanaya waan malinaya. Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa duco iyo haddii Ilaahay ka dhigo, ma garanaysaaye, Alla bari uu Ilaahay inoo baryo walaalkeen Sheekh Cabdirashiid, isagaana ina tujin doona. Jazaakum Allahu khayran.
الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. نسألك يا الله حبك وحب من يحبك والعمل الذي يقربنا إلى حبك. اللهم اجعل حبك أحب إلينا من كل شيء ومن الماء البارد على الظمأ يا رب العالمين. نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بقوم فتنة فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم اجعلنا هداة مهديين غير ضالين ولا مضلين. نسألك أعمال أهل اليقين ومناصحة أهل التوبة وعزم أهل الصبر وجد أهل الرغبة وخشية أهل الورع وعرفان أهل العلم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اشف كل مريض منا ومريضة. اللهم اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين، وارحم أموات المسلمين وارحم أهل القبور من إخواننا المسلمين، ولا تفتنا بعدهم يا رب العالمين. Ducada Allah naga aqbalo. Waalidiinteennii Allah u naxariisto intii dhimatay, inta nool waalidiintana Allah xifdiyo. Ilaahay awlaadda Allah noo wada hagaajiyo, awlaadda muslimiinta fii kulli makaanin Allah wada hagaajiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa hidaaya iyo hanuunin, inuuna wada hanuuniyo kulligeen dhammaanteen, rag iyo dumarba, odayaal iyo dad dhallinyaro ah iyo culimo iyo caama, intaba Ilaahay hanuuniyo, ahl albaadiya wa ahl alxaadira Ilaahay hidaaya hana siiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi hada almaqaam qof kastoo walaalkeenoo buka Allah caafiyo, Allah caafiyo. Inta laga bugto dadka buka Allah u caafiyo, Allah u caafiyo, Allah u caafiyo, caafimaad deg dega Allah siiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu kulligeenna wada ilaaliyo, Allahna wada ilaaliyo, waddankana Allah ilaaliyo, amniga iyo tuma'niinada iyo istiqraarka iyo deganaashada Ilahay siiyo Allah u kordhiyo, Allah u kordhiyo, Allah u kordhiyo in sha Allah. Ilaahay ha ku sugo nicmada Ilaahayna inay ku shukriyaan Allah waafajiyo, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina warashada. Masjidka iyo mu'asisiintiisa iyo inta dhistay iyo inta ka shaqaynaysa iyo intana soo dhaweysay, madaxdana soo dhaweysay, kulligood si gaara ayaan ugu ducaynaynaa. Ducadeenna Allahu aqbalo.
In sha Allahu tacaala dhammaantiin mid walba oo idinka ka mida muraadka uu leeyahay oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, muraadka uu leeyahay oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Jazakum.